Ruwanda waa dal yar oo ku yaala bartamaha qaaradda Afrika, balse leh taariikh weyn, xanuun badan iyo casharro qoto dheer oo dunida oo dhan wax ka baran karta. Waa dal soo maray dhibaatooyin adag, gaar ahaan xasuuqii 1994-tii, balse hadda kasoo kabtay si layaab leh, una noqday tusaale horumar, midnimo iyo dib u dhis qaran. Qisooyinka Ruwanda ma ahan kuwa kaliya ka hadlaya murugo, balse waa sheekooyin dhiirigelin ah oo ka tarjumaya adkeysi, cafis, hogaamin, hoggaan wanaagsan iyo rabitaan nolol wanaagsan. Waa sheekooyin muujinaya sida dad burburay dib ugu dhisi karaan dalkooda una bedeli karaan xanuunadooda rajo wanaagsan. Muuqaalkan waxa uu soo bandhigayaa qisooyin kala duwan oo ka tarjumaya taariikhda Ruwanda, nolosha dadka Ruwanda iyo casharada muhiimka ah ee laga baran karaa, si dhegeystaha u fahmaa sababta Ruwanda maanta lagu tilmaamo dalkii ka kacay dambasta. Asalaamu calaykum, halkan waa Tuulada Mucjisooyinka. Waa anigoo ah Khaalid Cabdiwaaxid. Daawadayaasheeda qiimaha badan, kusoo dhawaada Tuulada Mucjisooyinka. Ruwanda waa dal ku yaala bariga Afrika oo caan ku ah dhulkeeda, buuraheeda, ilaa ay ku caanbaxday magaca dalka Kumbuur. Dalka waxaa ku wada nool diimo iyo qowmiyado kala duwan. Waxaa soo maray xilligii gumeysiga Jarmalka iyo Biljimka ee qarnigii 20aad. Kadib markii uu gaaray xornimadiisa, Ruwanda waxay la kulantay colaado qabiileed, musuq maasuq siyaasadeed iyo dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, dalka ayaa kasoo kabanaya dhibaatooyinkaas. Waxa uu gaaray horumar dhaqaale oo muuqda. Ruwanda waa jamhuuriyadda caasimada u ah Kigali. Qeybaha maamulka tan iyo 2006-dii, dalka wuxuu ka kooban yahay shan gobol: Kigali oo ah caasimada, koonfurta Nyanza, galbeedka Kibuye, waqooyiga Byumba, bariga Rwamagana. Bedka oo ku fadhiya ayaa ah 26,338 kilomitr square, halka bedka dalkeena Soomaaliyeed 637,657 kilomitr square, oo ah in ka badan dalka Ruwanda aan ka weynahay 24 jeer. Luqadda Kinyarwanda luqadda ugu badan waa Ingiriiska, Faransa iyo Kiswahili, luqadda guud ee bariga Africa, khaasatan xeryaha qaxootiga. Waxay qaateen xorriyadda. Taariikhda xornimada ay qaateen waa 1-da Luulyo 1962-dii. Marka koonfurta Soomaaliya xorriyadda ay ka qaadatay Talyaaniga oo ah 1960-kii, ka hor inta Ruwanda aysan qaadanin xorriyaddeeda. Qoomiyada Hutu oo lagu tiriyo 84%, Tuusiga oo ah 15. Inta soo hartay waxay ka yihiin 1%. Nidaamka siyaasadeed waa jamhuuriyadda. Lacagta laga isticmaalo waa franc. Ruwanda waxay ku taalaa bariga dhexe ee Afrika. Xuduud waxay la leedahay dhanka bariga waxaa ka xiga Tanzania, dhanka waqooyiga waxaa ka xiga Uganda, dhanka galbeedka waxaa ka xiga Congo iyo dhanka koonfurta waxaa ka xiga Burundi. Dhulka intiisa badan waa buuro iyo dhul beereed, wuxuuna ka hooseeyaa badda 950 meel. Webiga Rusizi halka ugu sareysa tahay buurta Karisimbi oo gaaraysa 4519 meel. Dalka waa mid aan lahayn bad, dhulkiisana waxaa badanaa buuxiya dhul daaqsimeed. Marka aan isbarbardhig aan ku sameyno wadanka Soomaaliya, waa dal dhaca bariga qaaradda Afrika ee aagga loo yaqaano Geeska Afrika. Waxa ay xadwadaag ka yihiin Yemen, gacanka Cadmeed. Waxaa sidoo kale bariga xigta badweynta Hindiya. Dhanka galbeedna waxaa ka xiga Itoobiya iyo Jabuutiya. Dhanka koonfur galbeed waxaa ka xiga Kenya. Ruwanda ma lahan badda. Soomaaliya bad, webi, dhul beereed ayay leedahay.
Qiyaasta dhul beereedka dhulka Soomaaliya ayaa ah 3 ilaa iyo 5 milyan higtar. Si aan sanad gudihiisa ugu beerno, waxaa beeri karaa 10 milyan oo qofood. Sidoo kale waxaan leenahay xoolo iyo kheyraad dhulka gudihiisa ku jira, haddana sabool ayaan ka nahay. Dalka ugu faqisan ee adduunka ayaan ku jirnaa. Tirada Ruwanda qiyaastii waxaa lagu tiriyaa 2005-tii. Dalka Ruwanda qiyaas dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 14,569 341 milyan. Diimaha kala duwan ee haystaan ayaa ah Katoliga 56%. Diimaha Borotistanka waxaa lagu qiyaasaa 39.4%, inta kale 4.5% Kiristanka noocyadiisa kala duwan, hal dhibic Muslimiintana waxay ka yihiin 1.8. Qowmiyadaha Hutu waxaa lagu tiriyaa 85%, Tuusiga waxaa lagu tiriyaa 14, inta kale waa 1%. Taariikhda labada qabiilood ee Hutu iyo Tutsi ayaa ka dhexeysa wada noolaansho ka hor xasuuqa, waxaana horay u maamuli jiray boqor la yiraahdo Mwami. Huutiga waxaa lagu shaqaysan jiray beeraha, Tuusigana wuxuu ka shaqayn jiray xoolaha, inkastoo ay isku dhow yihiin luqad iyo dhaqamada. Khilaaf qabiileed ayaa jiray, waxaana uu xumaaday xilligii gumeysiga. Jarmalka ayaa bilaabay gumeysiga dhammaadkii qarniga 19-kii, wuxuuna taageeray Tutsiga. Biljimka ayaa yimaaday 1916-kii, wuxuuna ku dhaqmay kala sooca qowmiyadaha, isagoo soo saaray kaararka aqoonsiga oo ku saleysan qaabdhiska jirka. Tutsiga ayaa helay fursad shaqo oo waxbarasho, halka Huutiga oo la dulmiyey. 1959-kii kacdoon ka dhan ah Huutiga ayaa lagu dilay in ka badan 20,000 oo Tutsi ah. Guryahoodii ayaa la gubay, xoolahoodii waa la laayay. Dadka badankiisu waxay u kala carareen Burundi, Tanzania iyo Uganda. 1991-dii jabhadaha qaranka ee Ruwanda oo ay hogaamiyaan Tutsiga ayaa gudaha dalka u galay, waxaana weerar lagu dilay hogaamiyihii Fred Rwigema. Kadib waxaa hogaanka qabtay Paul Kagame. 1993-dii heshiis nabadeed oo Aruush la saxiixay, laakiin ma joojinin rabshadaha. 6-dii Abriil 1994-tii dayuurad siday madaxweyne Habyarimana iyo madaxweyneha Ntaryamira ayaa lagu dilay Kigali. Eedeynta ayaa loo jeediyey Tutsiga, taasoo keentay in Huutiga ay bilaabaan xasuuq qorsheysan. Ciidamada Interahamwe, maleeshiyada Hutu, ayaa dhigay xanibaado, waxaana lala yeeshay Tutsiga iyo Hutu fadhi dhexdhexaad ah. Waxaa dhacay kufsi, waxaa la boobay hanti, dilalka ayaa ku fiday dalka oo dhan. 4-tii Luulyo 1994-tii jabhadaha qaranka ayaa qabsaday Kigali. Huutiga oo ka qayb qaatay xasuuqii ayaa u cararay Congo. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa u baxsaday Faransiiska. Qiyaasta dhimashada ayaa lagu sheegaa 500 ilaa iyo 1 milyan ruux. 2000 madaxweyne Paul Kagame ayaa noqday madaxweyne, waxaana uu dejiyey qorshe afar qodob: xasuusta xasuuqa in madxaf loo sameeyo, waxbarashada in la baahiyo oo jahliga laga baxo, colaadaha iyo dib u habeynta cadaaladda iyo dib u habeynta dalka oo ka qayb qaatay beddelka xasuuqii dhacay, iyo calanka dastuurka cusub iyo calan dastuur cusub in la sameeyo oo mamnuucaya isticmaalka magac qowmiyadeed.
Himilada 2002-dii, 14 yool oo dhinacyo badan leh. Dhaqaalaha dalka ayaa saddex laabmay 15 sano gudahood, sanadkiiba wuxuu gaaray koror 8%. Dhaqaalaha Ruwanda wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, xoolaha, macdanta iyo dalxiiska. Beeraha, keymaha iyo kalluumeysiga waxay ka qayb qaateen 29% ee GDP-ga, halka wax soo saarka oo gaaray 17%. Wax soo saarka warshadaha wuxuu gaaray 18%, dhismaha 7% iyo wax soo saaro kale ee 6% ah. Sanadihii 2025-kii GDP-ga wuxuu gaaray 15 ilaa iyo 16 bilyan. Ganacsiga waxaa lagu sheegaa 603.44 milyan. Dhoofka waxaa lagu sheegaa 164.14 milyan. Importiga waxaa lagu sheegaa 439.3 milyan. Wax soo saaro kale, halka wax soo saarka ugu weyn ee dalka oo yahay kafeega, shaaha iyo dahabka. Muuqaalkeena halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Inta aan ka gaarayno qeybta xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Haddii aad jeceshahay sheekadan, like saar, subscribe sameey, riix gambaleelka si aadan u seegin qeybta xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.